Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: kullu ghulaamin, wiil kasta, rahiinun marhuun, ku loo xabaasay weeye, bicaqiiqatihi, caqiiqadiisa yaa loo xabaasay. Rahiinun ku la maxbuus oo la reebay weeye, bicaqiiqatihi, bisababi caqiiqatihi, walqashiisa sababteed. Caqiiqadoo tudbaxu laga gowracayo canhu, asaga laga gowracayo xaggiisa, yowma saabicihi, maalintiisii toddobaysay. Wa yuxlaqu, waana loo xiiri, wa yusamaa, waana loo magac bixini. Qaala Tirmidiy wuxuu yihi: hada alxadiidu xadiidun xasan saxiix. Sunan Abi Daawuud ayaan xadiidkan ku warinay buu leeyahay Imaam Tirmidi, Annasaa-i, Ibni Maaji iyo kutubo kaleba. Culamadu maa soo saartay. Kitaab kastoo kutubada culamada ka mida sanadka aan ku leenahay ayaana xadiidkan ku warinay. Asaaniidda aan ku warinayna kullu saxiixa wey. Min xadiidi Samura ibni Jundub buu ka mid yahay, radi allahu canhu. Wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi: ilmo kastoo mawluudahoo la dhalo wuxuu marhuun ku yahay bicaqiiqatihi, murtahanun, waa murtahanoo ku la xabisay, laga reebtay oo aana usoo dhaqaaqi karin weeye, bicaqiiqatihi, bisababi caqiiqati, caqiidii sababteeda. Haddaan laga xaqiiqaynin caqiiqada maalinta toddoba la gowracayo, haddaan laga xaqiiqaynin, markaasi qofku wuxuu noqonayaa, ilmuhu murtahan buu noqonayaa, ku la xabisay. Maxaa laga xabisaya? Maxaa laga reebtay? Inuu labadii dhashay u shafaaco qaado. Haddii uu sagiiro uu u shafaaco qaado, taasaa laga reebayaa. Maya, murtahan buu noqonaya, shaydaankii ku u rahan dhigan oo shaydaanku uu qaato oo hadhow walad saalixoo suuban aan noqonin ayuu noqonaya. Marka salaaxiisi iyo biri waalideynkiisi iyo xigmadiisi iyo wanaagga cunuga laga rajaynhayo oo dhan waxay ku xidhan tahay caqiiqada. Haddii laga waayo, waankaasi gacan kuma jiro, shaydaan baa qaatay. Saana waa loo fasiray. Siyaabaha loo fasiray waxaa ka mid ah waa murtahanu can numuwi amhaalihi, kuwii asaga la midka ahaa ee la da-da ahaa ee loo caqiiqeeyey, loo duceeyey, barbaaritaankai ay barbaarayeen ayuu murtahan ka noqon hayaa, oo jirooyin iyo yacni ma artay cudur ilmood iyo waxbaa la hadhahay, ilmo riirfoona calool buuran meel iska taagtaagan buu noqonaya. Saana waa loo fasiray. Xaqiiqadaasa marka ay ku xidhan tahay. Sidaa daraad culamada qaar xaqiiqadu maadaama amar ay soo aroortay, maadaama ay soo aroortay murtahan bicaqiiqatihi oo waciid iska adagba uu yahay, xaqiiqadu waa waajib bay culamada qaar dheheen. Lakin sida jumhuurtu qabto waajib ma ahe, waa sunna xaqiiqada. Waxayna sunno tahay in maalinta toddobada ah in laga gowraco. Waa laga horumarin karaa, waa laga dibmadi karaa. Cunugu intuusan buluuqin oo weliba looya gacanta lagu hayo waa laga xaqiiqeyn karaa haddii ay dib dhacdo maalinta toddobada ahayd ay ka dib dhacdo. Haddiiba uu buluuqo oo asagii uu qof isagoo rashiid oo mustaqilurasi u buluuqo, in laga xaqiiqaynina uu og yahay, asagaaba iska xaqiiqayn kara markuu weynaado. Wa amaa yowmu lwilaada, dhalmada maalinteeda miya, falimaa rawaynaahu, waxaan warinay ayaa u daliila isagu, fi lbaabi lmutaqadimi, baabkii hore maray aan ku warinay, min xadiidi Abi Muusa, xaaluu ka mid xadiidi Abi Muusa, markuu nabigu magac bixiyey isla maalintii ayadahayd cunugii asaga ah. Waad soo martay.